Soo dhoweynta sanadka cusub ee 2011-ka ayaa si habsamile isugu soo baxday si ay si wada jir ah u wadaagaan farxadda sanadka cusub, waxaana fagaarihii ay bulshadu isugu soo baxday khudbad dhaxalgal ah ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in sanadka cusub ee la galay uu u baahan yahay in sidiisa looga madhadhaliyo si loogu guulaysto qorshayaasha horumarineed ee u yaalla dalka, lagana gudbo dhammaanba caqabadihii kala duwanaa ee bulshada soo maray sanadkii dhammaaday ee aan hadda ka soo gudubnay.
ባጠናቀቅነው 2010 ዓ.ም እኛ ኢትዮጵያውያን በአስፈሪ አደገኛ ሁኔታ ውስጥ የነበርን መሆኑ የሚጠፋው ዜጋ ይኖራል ብዬ አላምንም። በሀገር ደረጃ በተቃወሰው ፖለቲካዊ ሁኔታ ሳቢያ ኢኮኖሚው ወደ ቀውስ የገባበት፣ ማህበራዊ ሕይወታችን ለሽብር የተጋለጠበት፣ ወጣቶች በአመፅ ሰልፍና በሞት ጥላ ስር የዋሉበት።
Sanadkii dhammaaday ee 2010-ka waxa uu ahaa sannad ay xaalado cakirani soo mareen bulshada weynta dalkeennan Itoobiya. Umana malaynaya inay jirto cid ka badbaaday marxaladihii qadhaadhaah ee warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka xambaarsanaa ee bulshada dalka soo maray. Ka dal ahaan, marka aan dib u jalleecno siyaasadihii dalka soo wajahay, waxaa muuqata inay marxaladdii siyaasaddu dalka dhaxal siisay inuu dhaqaaluhu hoosu dhaco oo ay howlihii la xidhiidhay arrimaha bulshada meesha ka baxaan, dhallinyarada dalka ee ahayd cududii horumarkuna ku tallaabsato xaalado aan wanaagsanayn oo la xidhiidha mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawacba, burbur iyo barakac. Waxaa kaloo iyana meesha ka baxay kala dambayntii xuquuqal aadamaha, xorriyatu qowlkii iyo dhammaanba marxaladihii wanaagga ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in sanadkii dhammaaday uu ahaa sanad ay bulshadani barakacday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay Doctor Abiy Axmed in sanadkii dhammaaday uu ahaa sanad ay bulshadani barakacday oo ay dhaceen waxyaabo foolxun oo damiirka bini aadamku diidayo. Waxaanan odhan karnaa waxyaabihii dhacay waxay ahaayeen wax aan weli dunida ka dhicin oo aan la arag lana maqal. Xaaladda gebi ahaanteedna waxay isku beddeshay mugdi midnimadii, wada noolaanshihii, isdhexgalkii, iskuduubnidii iyo dhammaanba jiritaankii ummaddu oo burburay oo uu meesha ka baxay.
ሰላም በዓለም ዙሪያ ሁሉ። ውድ ኢትዮጵያውያን፣ ውድ ኤርትራውያን፣ የዛሬዋ የዋዜማ ምሽት ላይ ሆነን ወደ ኋላ መለስ ብለን ብንቃኝ ወጋገን የታየባቸው የ2010 ዓ.ም የመጨረሻው 5 ወራት የሀገርና የሕዝብ ታሪክ ከአንድ ምዕራፍ ወደ ሌላ ምዕራፍ መሸጋገሩ ገሃድ የሆነበት ጊዜ ነበር።
Ummadayda qaaliga ah ee reer Itoobiya iyo reer Eritreyaba, hadda waxaan u dabaaldegaynaa soo dhoweynta sanadka cusub, laakiin haddaan dib jalleecno marxaladii aan soo dhaafnay ee na soo maray sanadkii 2010-kii, waxay ahaayeen kuwa aan laga sheekayn karin. Laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay isbeddel la taaban karo oo xambaarsanaa cawqabow iyo elays nuur wata oo malaayiin Etoobiyaan ah qalbiyadooda gelgelay, islamarkaasina uu iftiimiyey rajada wanaagsan ee uu hadda dalku tubteeda hayo. Wuxuuna isbeddelkaasi yimid horseeday inay iscafiyaan dad badan oo wakhti badan wada hadal. Waxaa kale oo uu isbeddelkaasi horseeday in la sii daayo dad badan oo xabsiyada ku jiray oo hadda ka hor naftooda ka rajo dhigay inay bannaanka u baxaan oo la cafinayo. Sidoo kale waxaa iyaguna ishelay oo meel isugu yimid dad isiloobay oo aan sannado badan isaragisna maqal. Waxaasi oo dhanna waxay ka dabqaadanayaan hadallada nuxurka leh ee ay dulucdoodu tahay sii xoojinta isjacaylka, iskubiiridda, isbiirsashada iyo meel keliya ku wada noolaanshaha, wada ahaanshaha iyo weliba quweynta midnimada. Waxaa kale oo ay ramehani oo dhani sababeen inay mugdigii meesha ka saaraan oo uu ilayskii horumarka iyo nolosha meesha soo galo, kadibna ay si kalsooni ah naacawda dalkeennan ugu raaxaystaan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta qalabsanayd ee meesha ka saartay ee ay ka midka ahaayeen Birhanu Andargachew Tsige iyo Lencho Leta. Maantana imaatinkooda iyo aragtidooduba wayna farax gelinaysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu ugu dambayntiina uu sheegay in dhammaanba bulshada dalkeennan Itoobiya looga fadhiya inay gacmaha isqabsadaan oo ay u jahaystaan sidii looga midho dhalin lahaa horumarkan uu maanta dalkeennu ku tallaabsaday. Dhinaca kalena, qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo ka hadlay madashii uu ka socday xuska iyo damaashaadka sanadka cusub ee 2011-ka ayaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuuna sheegay in sanadkan cusub uu u yahay mid lagu xaqiijinayo midnimada, isbiirsiga iyo wadajirka isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Maruu halkaasi ka hadlayena wuxuu yidhi:
እስካሁን ካየናቸው ዓመታት የተሻለ እንዲሆንና የድሮን አሳፋሪ ታሪክ ወደኋላ አስቀርተን በአዲስ መንፈስ ወደፊት የምንራመድበት እንዲሆን ጥሪዬን ምኞቴ ነው። ጥሪዬን አቀርባለሁ። ሰላምና ልማትን ከማረጋገጥ አኳያ ሰፊ ኃላፊነት አለብን።
Waxaan caddaynaynaa oon dhankayagaan xaqiijinaynaa si xal waara looga gaadho dhibaatooyinkii dalka ka dhacay sannadkii 2010-ka in ay naga go'an tahay inaan ka shaqayno sidii loogu soo dabaali lahaa xasilooni, isbiirsi, isjacayl iyo midnimada, islamarkaasina uu sannadkan cusub inoo noqdo mid wanaagsan oo ka wanaagsan sannadkii hore. Xumaantii iyo dhibaatooyinkii foolxumaa ee ka dhacay dalkana sannadkii tegay intaan dib iskaga dhigno kana gudubno, aan u gudubno jawi cusub oo xambaarsan isbeddel oo aan abuurno dhankayaga ayaan ku baaqaynaa. Waxayna mas-uuliyadii naga saaran tahay in nabadgelyada, xasiloonada iyo horumarka aan xaqiijinno si aan u gaadhno himilo.